Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin baa khayaarta hawada nagala xiriirtaay. Kusoo dhawaada barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waxaan aalaba ku booqdaa qaybo kamid ah ganacsiga ku yaala magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku booqday Onco Travel and Tourism Agency, xafiiskiisa weyn ee ku yaala townka ee magaalada Nairobi, oo aan la kulmay maamulaha xafiiska oo lagu magacaabo Maxamed Bedel Cabdi, oo aan kula kulmay xafiiskiisa. Maxamed, marka hore kusoo dhawo TV-ga Somsat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Somsat way ku mahadsan yihiin booqashadan ay nagu soo booqdeen xafiiskeena iyo mudnaantan ayna siiyeen ah in ay nagu soo qaataan barnaamijkooda Kobci Ganacsigaaga. Waad ku mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waad mahadsantahay Maxamed, adigana waqtigaaga qaaliga ah iyo fursadaada aadna siisay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, shirkadan xilli maa la furay?
Onco Travel and Tours waxaa la furay sanadkii 2011-ka, bishii shanaad ayay waxaa weeyaan aan shaqada bilownay. Marka waqtiga ayaa la furay.
Shirkadiina waxyaabaha ay qabato maxaa kamid ah?
Shirkadeena waxay qabataa waa tikidhada. Marka ugu horeysa waxaan diyaarinaa tikidhada, meel walbo adduunka ayaan tikidhada u jarnaa. Waxaan kaloo qabanaa barnaamijyada cumrada, xajka. Waxaan kaloo qabanaa barnaamijyada dalxiiska ah, safarada dalxiiska lagu aado, kuwa loo aado aroosyada, honeymoonka loo aado. Barnaamijyadaas oo dhanna waan qabanaa.
Maxamed, maxaa idinku dhaliyay in aad shirkadan abuurtaan?
Dhab ahaan markaan aragnay inay jirto in la helo baahi ah in la helo travel agency oo waxaa weeyaan si gaara Soomaalida ugu khidmeeya, guud ahaana Kenyaanka, waxaa weeyaan baahi ay jirto suuqa ay ka jirto, markaan aragnay kadib ayaan go-aansanay inaan aasaasno shirkadan.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed, howlaha aad qabataan oo kale ay shirkadda ay qabato, markii aad dadku u sameyneysaan service oo kale, waxyaabo idiin sahla ma jiraan ama meelo kale oo aad ku tiirsan tihiin oo waxyaabaha markaad uga baahataan oo kale qofkii wuxuu idinkaga baahno idinka saacido, sida diyaaradaha oo kale ama agensiyaal kale oo waaweyn oo xiriir aad leedihiin?
Annaga waxaan member ka nahay ururka weyn ay isugu yimaadaan diyaaradahoo dhan ay isugu yimaadaan ee la yihahdo IATA, International Air Transport Association, taasoo inoo suurtagelinayso ticket allaale ticketkaan rabno si sahlan inaan qofka ugu jarno. Diyaaradahoo dhanna xiriir wanaagsan ayaan leenahay.
Waan gartay. Ma jiraan shirkadiina waxyaaba aysan shirkadaha kale aysan qabanin oo idinka aad samaysaan?
Way jiraan waxyaaba shirkadaha qaar ay qabanin oo aan qabano. Waxaa ka mid ah, markii hore qofka waxaan isku daynaa annaga inaan u sahlno safarkiisa, oo waxaa weeyaan asagoo mabsuuda ku qanacsan khidmada aan u sameynay inuu halka ka baxo. Waxaan kaloo u sameynaa dadka jecel in waxaa weeyaan la raaco airportka la tago, lala tago, waxaa weeyaan lala dhameeyo processkii gudaha ahaa ee aan isku filnayn hawshaas inay ayaga keligood qabsadaanna waa u qabanaa. Waxaa weeyaan dadka rabo in ayn waqtigooda waxaa weeyaan ay banaanka waqtigooda ayn iska dayicin oo aadka u mashquulsan ee xafiisyada ku mashquulsanna, waxaa weeyaan waxaan u sameynaa khidmad gaar ah oo delivery ah oo ayagoona xafiiskooda kasoo bixinayaan waxay alaal waxay doonayaan aan meeshooda ugu geynaa. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabo badan oo dad kale aan kaga duwannahay way jiraan.
Shaqaalaha marka aad rabtaan inaad qorataan oo kale, ma jiraan waxyaabo shuruudo oo aad ku xulataan qofka ama looga baahan yahay in uu shuruudahaas soo buuxiyo?
Way jiraan. Annaga mudnaanta koowaad waxaan siinaa qofka inuu yahay qof professional oo waxa uu qabanayo qof soo bartay inuu yahay. Shahaadooyinkiisaan eegnaa. Waa in uu yahay qofka horta qof kasoo baxay travel and tours soo sameeyay.
Onkod Travel and Tours Agency.
Jagjag weeye xafiisku, waa kaa xadhigga laga jaray, shacabkii u jagac yidhi, loo jiitay boorsada Onco Travel and Tours Agency.
Kursi baad ku jalbeebsan adoo meel lagu jeesanba, jidkii aad u fogaa durba soo jaraysaayo, halkii aad jamatay ee naftaadu jeclayd bay joogtaa durbadiiboo jilbahay dhigataa. Onkod weeyaba choice-ku ee kasoo jaro tigidhka.
Waxay ku aasaasantay kadib markii aan aragnay inay jirto baahi shaqadaan qabana ee ah tigidhada iyo safarada ee dalka Kenya iyo guud ahaan caalamka oo dhan.
Haddaba Onco Travel and Tours Agency waxay idinla diyaar tahay dalxiiskaad u bogi doontaan, xaj iyo cumra, tigidhadii duulimaadka, hoteelkii lagu sii qabanayo, baabuurtii raaxada oo kira ah.
Dhammaan waxaan ugu bishaareynayna dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha inaan u hayno tigidha raqiis ah ee jecel dadka Soomaaliyeed dibadaha jooga ee jecel inay booqdaan eheladooda ku nool Soomaaliya. Waxaan u haynaa tigidha raqiis ah iyo connection aada u yar, hal transit keliya. Safarkooda waxaa weeyaan saacado kooban ay ku tagayaan Soomaaliya. Waxaan kaloo ugu bishaareynaa ummadda Muslimka ah dhammaan iyo Soomaalida gaar ahaan in ay bilaabatay howshii cumrada ayna socoto. Waxaana u haynaa package dhammaystiran.
Onco Travel and Tours Agency waxay ku taalaa dabaqa labaad ee sarta Olympic Shopping Center, wadada toddobaad, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shashada saaran.
Jidka ugu fudud ee lagu heli karo ayaan marnaa. Qofka laazim ma ahan inuu yimaado xafiiskeena oo anagina soo booqdo. Asagoo meeshiisa joogo, iyadoo la adeegsanayo internetka, ayaa waxaa weya documentiga looga baahan inuu soo diro yaa waxaa weye saas fiisihii loogu dalbi karaa. Marka asagoo meeshiisa joogo ayaan wuxuu doonaa uu qaban karnaa qofka.
Maxamed, qaab noocee ah ayaad ula dhaqantaan markii ay dhacdo in qof customerkiina ah ama macaamiishiina ka tirsan uu qofkii safarkiisa baajiyo ama waxyaabo kale ay la soo darsaan, isla markaana uu u baahdo in lacagta loo celiyo?
Way dhacdaa qofka inuu safarka ka baaqo. Markii horeba waxaan ugu talagalnay annaga qofka hotline waxaa jira oo 24 hours qofka uu soo wici karo, usoo sheegi karo hadduu safarkiisa ka baaqday. Waxaa weye marka hore waa inuu xafiiska soo wargeliyaa. Hadday dhacdo in uu safarkii totally ka baaqdo, waxaa tigidhada shuruucdooda ay kala duwan yihiin, tigidh walba sharci gaar uu leeyahay. Qaar waxa weeyaan celis way leeyihiin, qaarna celis ma lahan. Marka horaan qofka usii sharaxna. Marka tigidhkiisa hadduu yahay tigid celis lahaa oo sharcigiisa marka hore sida uu sheegayay, qofkii waxaan u sameynaa tigidhkii waa laga kansalayaa, celin lacagtiina waa loo celinayaa.
Waan gartay. Markii laga yaabo in qof safar uu u socday, isla markaana ay diyaaradii ama waxyaaba ay iska dhacaan oo qofkii safarkiisa hakad uu ku yimaado, ama ay dhacday in qofkii alaab uu keensaday xafiiska, alaabtaasna ay si kama ay ku dhunto, si aan markaas iyadoo wixii la ilaalinayo ay taxadar ay jirto, meesha meel shaqa ay tahay ah, haddana laga yaabo wax si sahla inay wax ku dhumaan aan la filayn. Marka taasoo kale marka idinku dhacdo, qofka customerkiina see u xalisaan?
Tan koowaad ee ah safarka inuu hakad ku yimaado xagga diyaaradda, systemka lagu shaqeeyo waa system online ah. Saacado ka hor yaa ogaanaa diyaaraddii inay baaqatay, inay baxayso. Haddii dhacdo inay diyaaraddii baaqatay oo safarkii hakad ku yimid, annaga waxaa markaa wargelinaa customkii intuusan waqtigiisa beerdareen, inuu waqtiga ka dhuminba, isagoo gurigiisa jooga waxaa weeyaan la hadalnaa inaan safarkii waxaas iska bedelay, la soco. Marka sidaasaan ku wargelinaa. Tan labaad ee ah in ay nagu dhunto alaab, badanaa ma dhacdo. Waxaan sababtoo ah taxadarkeeda marka horeba sameynay oo waxaa weeyaan qaab loogu talagalay ee loo handle gareeya ayaa jira wixii alaabo ah. Haddii lacala ay dhacdana, wax kastana waa iska dhacaane, waxaa weeyaan qaab loola tacaamulo ayaa jira oo qofkii magdhowgiisa uu ku helayo.
Ilaa xillimee ay aasaasan tahay shirkaddan Onkod ah?
Ilaa 2001-dii waqtigii la furay ayay aasaasan tahay.
Inta ay shirkadda ay furan tahay, qofka marka uu doono maanta inuu ganacsi abuuro, meesha marka uu bilaabayo, waxyaabaha uu qofka ku bilaabay iyo markuu muddo joogo meeshii howsheeda sida ay noqoto, farq weyn ayaa udhexeeya, wax badan ayaa iska bedeli kara. 2011-kii ilaa xilligan aan joogno oo la asaasay, waxaan filayaa inay 2 sano muddo ku dhow inay kasoo wareegatay. Ma jiraan servicekii aad markii hore sameyneyseen waxyaabo ka duwan ama ka badan oo aad kusoo kordhiseen?
Ganacsiga sidiisaba waxaa weeyaan maraaxil buu maraa iyo qeybo kala duwan. Marka hore waa bilow baa tahay, waa iska tartiib, kadibna waa kobcaysaa. Waxaa weeyaan Waa laazim, waxbaa iska bedelay. Marka xaaladii aan ku bilaabnay iyo hadda xaaladda aan joogno way kala duwan tahay, sababtoo ah hadda waxaa weeyaan furuuc badan baa yeelanay. Xafiiskii Islii unbaa markaa iyada ah ku bilaabnay, townkii aan ku darnay, wadanka banaankiisa aan u baxnay oo Juba, Southern Sudan hadda waxaan ka furnay branch. Kii Muqdisho hadda gacanta lagu hayaa, meelo kalena waxaa weeyaan waa banaanka ayay ku jirtaa, waa laga furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isbedel wuu jiraa oo sidii hore ma nihin, wax badan ayaa isbedelay. Sideedaba ganacsigan hadda annaga aan ku jirno ee ah travel industry-ga ama ticketingka waxaa la yidhaahdo, waa ganacsi iska tartiib ah, waxayna u baahan tahay sabar badan. Qofkii waa inuu u sabraa, ganacsi oo dhanna sabar ayuu u baahan yahay. Marka waan usoo sabarnay, miraheedana hadda insha Allah waan guranaynaa haddii Ilaahay.
Maxmed, haddii aan ku weydiiyo su-aal adiga kugu saabsan, ilaa iyo intee sana ayaad ku jirtay ganacsiga noocan ah?
Ganacsigan waxaan kusoo jiray ilaa laga soo bilaabo 2008-dii ilaa hadda ayaan kusoo jiray.
Intii aad ka shaqaynaysay ma jiraan waxyaabo caqabada ah oo aad kala kulantay?
Inta aan ka shaqeynaya caqabadu way iska jiraan. Marba haddii aad dadka u shaqeynaysa hadday Soomaali yihiin, caqabada mar walba iska imaanayaan. Waxaa dhacaysa qof customer aad tigid u jartay inuu airportka tago, boolis ku dhagaan. Waxaa weeyaan ay adiga danta kugu qasabto inaad soo furdaamiso oo u tagto oo waxyaabahaas oo dhan aad dhabarka u dhigato, adigoo shaqadaadu ay tahay un qofkii inaad ticketkii waxyaaba u diyaariso. Laakiin haddana waxaa laazim ah qofkii marba haddii ay caqabad qabsato in aad isku daydo sida aad ku furdaamin lahayd. Marka caqabadooyin way jiraan, kuwa ay kuwa lamid ahba kuwa kale way jiraan.
Maxamed, dadka Soomaalida ah ee sharciga leh maxaa sababa in markii ay airportka tagaan in lagu dhago ayagii oo waxa ay ku socdaan ah wax sharci ah oo aad fiisaha iyo tikitka wixii oo dhan idinkiitaad u jartaan ay dhoofayaan? Maxay tahay sababta Soomaalida loogu dhago oo idinku qasbaysa inaad tagtaan airportkii oo aad qofkii kala hadashaan booliskii ilaa uu ka baxo qofkii aad airportka taagnaataan?
Taas waxaan dhihi karaa waxaa ugu wacan Soomaalida, waxa koowaad ee lagu bartilmaameedsado waxaa weeyaan luuqadda. In badan oo Soomaalida kamid ah luuqadda Sawaaxiliga ahaato ama Ingiriiska ahaato si toosa uguma hadlaan. Waxaa weeyaan taasna waxay sababtaa booliskii si fudud inuu ku ugaarsado qofka Soomaaliga ahaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa Soomaalida ayaga laftigood ayaa waxaa weeyaan sababay in la ugaarsado, sababtoo ah qofka Soomaaliga markii uu booliska u yeero ama ninka security-ga ahaa uu la hadlo, qaarkood waxaa weeyaan lacagta ayaa uga fudud inay bixiyaan, inay hadlaan waxaa uga fudud inay lacag bixiyaan. Marka waxaan dhihi karaa in badan oo security ama boolis ka mid ah waxay aaminsan yihiin qof alaala qofka Soomaaligaba hadday la hadlaan inay lacag
Sagal Travel Agency, adduun saamigiisa sancadooda aadmiga shirkaduu sameeyaan saambalkiiyo adaygiiyo sahalkiiyo fudaydkaba sida loo adeegsado sansaankooda guud iyo sixirka iyo biicaba isku saami maaho, sarartana u kala roon, sayladana u kala wacan. Sagal Travel Agency waxaa iyana sidoo kale midaa iila simano sifaha ay wadaagaan safar loo baxayo surimada cirkaa sare, dayaaraad sabeeyo socdaal duulimaadkuna iska sibiq dhaqaaqiyo ahayn suuq madow oo aad sifo sharciya iyo ku socdaasho hawlyari. Waa adiga safraaye halkay saaka yaalaan aan kuu sifeeye, ha dhex qaadin suuqee Sagal tigidhka weydii Sagal Travel Agency. Sagal Travel Agency waa shirkad ku sahlaysa dhammaanba tigidhada adduunka ee diyaaradda aad saaka doonto ee sisrigaagu uu jecel yahay. Waxay xafiisyo kala duwan ku leeyihiin dalalka East Africa. Sagal Travel Agency xafiiskeeda koowaad waxa uu ku yaalaa dabaqa saddexaad ee Amal Plaza ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Xafiiska labaadna waxaa ku yaallaa dhismaha Tre Piano ee magaalada Muqdisho. Xafiiska saddexaadna waxa uu ku yaalaa hoteelka Oriental ee magaalada Hargeysa. Dhammaanba xafiisyada ay Sagal Travel Agency leeyihiin dalka aad doontaba aad ugu tagtide waxaad ka helaysaa adeeg ku raaligeliya iyo macluumaad dheeraad ah oo ay ka mid yihiin iyada oo lagu diyaarinayo hoteelka aad ku degayso amaba lagu booking garaynayo. Midda kalena gaadiidkii lagaaga qaadi lahaa airportka kuna geyn lahaa goobta aad ku degayso. Waxaa kaloo ay Sagal Travel Agency kuu samaynaysaa in ay ku diyaarso dhammaanba duulimaadada khaaska ah. Haddaba wixii faahfaahina ee intaasi dheer kala xiriir lambarada iyo cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Helayaan. Sidaa ayaa keenaysa marka inay Soomaalida noqdaan dad la bartilmaameedsado.
Maxamed, shirkadiina ma sameysaa duulimaadyo tago gudaha magaalada Muqdisho?
Waan sameynaa duulimaadka Soomaaliya oo dhan, Muqdisho iyo meelaha kale oo ay diyaaradaha tagaan oo Gaalkacyo, Berbera iyo waxa weeyaan Hargeysa, meelahaas oo dhan. Int waxa weeyaan duulimaad inta ay Soomaaliya ka tagto oo dhan waan sameynaa.
Maxamed, dadka Soomaalida ah markii ay doonayaan inay wadankooda ku laabtaan, tusaale ahaan dadka hadda jooga Kenya oo kale, waxaa laga yaabaa qofka inuusan sharci lahayn. Marka qofka uusan sharci lahayn, qaab noocee ah ayaad ugu sahli kartaan inuu dib ugu laabto gurigiisii?
Qof walba oo aan sharci lahayn ee wadanka jooga waxaa loo ogol yahay in uu qaato warqad la yidhaaha go home ee safaaradda Soomaalida ay sameyso. Marka qofka warqadaas ayaa loo sameeyaa, waana sharci uu ugu laaban karo wadankiisa. Sidaas ayana waxa weeye wadanka ugu laabtaa.
Qofka marka tusaale ahaan uu qaato warqadaas go home-ka ah, ma laga yaabaa in airportkii haddana lagu qasho, lagu yidhaahdo aa wadankii sharciga ah ku joogta, oo haddana idinka markaas inta qofka idin soo waco aad tagtaan oo aad samaysaan arrin xal ah?
Warqadda iyada ah markii safaaradda Soomaalida laga soo qaado, waxaa lasoo maray immigrationka. Immigrationka ayadana looga soo dhuftaa fiiso. Mar haddii immigrationka lasoo mariyey, macnaheeda qofka waa lasoo fasaxay, waxaana loo fasaxay inuu wadankii ka baxo, wadankiisa hooyo ayuuna u socdaa. Marka wax dhibaato ah kalama kulmo taas.
Waan fahmay. Maxamed, waxaa kaloo doonaya inay ku weydiiyo waxay tahay, qofka marka meel ganacsi uu joogo waxaa jira waxyaabo fara badan uu la kulmo. Tusaale ahaan waxaa qofka soo mari karo waxyaabo uu ku qoslo, uu la yaabo, ama waxyaabo markaasi asaga caqabad ku noqdo hooshii markaas uu gudaha oo faraha kula jiray, xataa ay noqoto maalinkaas inuu hooshiisii dhan ay beeldaroodo. Marka ma jiraan wax caqabad ah ama waxaad la yaabtay intii aad xafiiska joogtay oo kusoo mara?
Way jirtaa. Waxaa igu yaab badnaa, waxaa jirtay maama aan u jaray ticket diyaaradaha kamid ah oo sharciyadeedu iska adag yahay. Aan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Maama, ticketkana aad qaadanayso waa ticket non refundable, lacagtiisa aan noqonaynin, sharcigiisa uu adagyahay, sidaa la soco." Waxay ku tiri, "Maamoy, diyaar baa ahay, safarkii waan safrayaa, ticketkii ii jar." Marka waxaa dhacday ticketkii inaan u jaray, maalin kadib ayay ii timid maamadii, safarkii way ka baaqatay. Waxay u tirtay, "Maamo, waan baaqday, ticketkii lacagtiina ay celisaan doonaya." Marka waxaan ku yidhi, "Maamo, waa taan kuu sheegay ticketkkan sharciyadiisa, ticketkan ticket wuxuu ahaa sharcigiisa adag yahay, non refundable, lacagtiisa aan noqonaynin, waxaa weeyaan lacagtaadi wax kuu soo laabanaya malaha." Marka maamadii halkii ayada ah ayay oohin la fadhiisato, iska oyso. Waxay tiri, "Allah la tolla ayana la dhacayaayo."
Ma lacagteedan ka
Ma lacagteedan ka tegi karaa? Marka waxay igu noqotay arrin yaab badan.
Adigoo markii horena u digay oo u sheegtay.
anoo u Tegay, haddana waxaa weeyaan in haddana ay sidaa oo iila dhaqanto.
Waxay kugu noqotay arrin aan wax ka qaban weyso.
Arrin aan waxba ka qaban wayn.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Shirkadda waxaan doonayaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Ma jiraan waxyaabo aad hiigsanaysaan inaad samaysaan sanadyada soo socdo ama aad kusoo kordhisaan howlihiina?
Mar walba annaga waxaan jecelnahay inaan la aan jaan qaadno teknolojiyada iyo casriga ah. Waxaan tiigsanaynaa inaan gaarno heer sare hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan tiigsanaynaa in aan haqabtirno baahida customerkeena iyo clientigeena oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijyo, programyo gaar ah usoo dejino clientigeena, barnaamij u suurtagelinaya isagoo jooga gurigiisa, isagoo jooga xafiiskiisa, in uu waxa alaala wuxuu u baahan yahay in oo safarkiisa ku saabsan inuu meeshiisa ku heli karo, asagoonan wax waqti ah iska soo beerdareynin yaan tiigsanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga uu TV-ga Somsat ku siiyey, maxaad macaamiishaada ugu baaqi lahayd?
Macaamiisha waxaa ugu baaqayaa Onco Travel in ay u diyaarisay shaqaale u carbiyeysan shaqadooda, professional ah, wax alaala waxay ay uga baahdaan si sahlan oo ugu suurtagelinaya. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa in waqtigii cumradii ay bilaabatay ee socota, Ramadaankiina wax yar inaga xigo, aan u hayno barnaamij dhammaystiran oo cumradoodii ay si sahlan ugu soo gudanayaan, isugu jira ticketkii, airportkii laga qaaday, transportationkii, hotelkii, waxaa weeyaan hotelkii Maka iyo Madiina, waxaasoo dhan isugu jira, ay hogaaminayaan dad khibrad u leh hawsha ayada ah, wadaaday culamo waxaa weeyaan wacyigelinaya ee aan u diyaarinay. Waxaan kaloo sheegaynaa xajkii oo sana waxaa weeyaan wax yar kadib cumradii kasii dambeeya in aan ugu talagalnay barnaamij dhammaystiran oo waxaa weeyaan aada u raaligeliyay clientigeenii, diyaaradii, jiifkii, wax walbo Inaan waxa weeyaan ugu talagalnay. Marka nin allaala ninkii doonay inuu soo guto xajkiisii ama cumradii aado, waxaan dhihi karaa waxaan u haynaa barnaamij qanciya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka jecel in ay usoo dalxiis tagaan Kenya ama meel kaloo Kenya ka baxsan inay u dalxiis tagaan, inaan u hayno barnaamijyo dhammaystiran oo ayaga waxaan aan isleenahay Soomaalida ama dadka Muslimiinta ah waxa weeyaan waa u suurtagelaysaa inay dalxiiskaas sameeyaan, ama dalxiis Islaami waxa la yidhaahdo ayaan ugu talagalna u haynaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Onkod. Waxaa laala waxaa uga baahataan waxaa weeye si sahlan ayaa uga heli kartaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxmed, waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idiin soo saartay oo idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalaha. Toddobaadkan waxaan ku booqday barnaamijka shirkadda Onkod Travel Agency oo aan la kulmay maamulaha xafiiska weyn ee shirkadda ay ku leedahay magaalada Nairobi, Maxamed Bedel Cabdi, oo aan kula kulmay xafiiskiisa. Maxamed aad ayaa ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga iyo waqtigiisa uuna siiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.